Ingiriiska iyo Maraykanku waxay ku guuldarraysteen inay gaadhaan heshiis la xidhiidha ganacsiga adduunka badan ku kaca ee labada waddan u dhexeeya. Waa xilli dalka Ingiriisku aanu iminka qayb ka ahayn Midowda Yurub, islamarkaana uu raadinayo la macaamil cusub oo uu la samaysto waddamada dhaqaalaha buuran misena ay xulafada yihiin oo Maraykanku uu ku jiro. Kulan qaatay saacad iyo badh oo dhex maray madaxda waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaan lagu gaadhin wax heshiis ah oo la xidhiidha arrimaha ganacsiga labada waddan, inkastoo ay ka wada hadleen arrimo kale oo lagu sheegay safmarka COVID-19, arrinta waqooyiga Ireland, Afghanistan iyo cimilada dunida ee isbeddelaysa. Joe Biden iyo Boris Johnson oo Aqalka Cad isku arkay waxay ka wada doodeen nooca ganacsi ee dhex mari doona labada dal ee dhaqaalaha buuran iyo suurtagalnimada ganacsi xor ah oo dhex mara labadan waddan mustaqbalka dhow. Xafiiska nambar 10 ee ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa goor dambe ku warramay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka gaabsaday ama ku guuldaraystay dhankiisa inuu ku dhiirado heshiis dhex mara Ingiriiska iyo Maraykanka lana xidhiidha arrimaha ganacsiga. Xogo ay heshay warbaahinta Ingiriisku ayaa lagu ogaaday iyagana in wasiirada Ingiriisku aanay rabin heshiis madax bannaan oo ay la galaan dalka Maraykanka, balse taas beddelkeeda ay door bidayaan inay qayb ka noqdaan heshiisyada ganacsi ee hore uga jiray waqooyiga Ameerika. Ganacsi sanadkii lagu qiyaaso adduun dhan 273 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa ka dhexeeya waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka, iyadoo la filayo in sannadaha soo socda uu kor usii kaco ganacsiga labada waddan, maadaama dalka Ingiriisku uu iminka u madax bannaan yahay heshiisyada uu gelayo oo aanay celinahayn xanibaadihii hore markii uu ku jiray Midowda Yurub. Khadar Haybasaab T.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.